Inay meel xun ku dambeeyaan. Gabar ka mida dadkaas gabdhihii kulugta lahaa, xildhibaan Lea Suleeqay u ahayd staff, xildhibaan Suleeqo ay staff ahaan ugu qoreed, mana u tegi jirin, dukaanna way lahayd. Kiiskeeda waa soo baarnay. Xitaa garoonka Jomo Kenyatta saddex jeeray iyadoo askariga oon permission haysa ka dhooftay violationkaas oo ku jirtay. Bloggerka ugu weyn warbixinuu ka qoray oo Geeska Afrika waa helnay. Kiiski waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Waxa weeye hawshaas hadda kadib Haaf Turki wax allaale iyo seertay u dhaqmi kartaa Kenya marka joogto. Wax allaale waxay sheegi kartaa Haaf Turki. Qof dambe ay magan u taha male. Meeshii ugu xumayd ay gaarta baasha, meeshii ugu xumayd ay gaarta. Waxay weliba soo dejisay tiim dhan oo isku xiraa oo dadka laaluush ka qaadan jiray inaysan dib dambe isu salaamin. Meeshii ugu xumayd ay gaartay. DCI-ga ninkii haysta, NIS sirdoonka ninkii haysta, commissionerka booliiska Ciise Maxamuud, qolo kasta uu saameeyey warkaasi oo gabadhaas masaakiinta la xiray. Okay, arrintaasi waa soo afjarnay, moobilkeedina fartaa laga soo saaray. Waxaa soo haray wiilkii Cabbaas Khan ee lacagtaa noo aruurinaya ee Gaaljecelka halkan joogay. Cid kasta oo kulug lahayd waa xirnay. Wiil walaalkiisana aabbihii baa codsaday.
Dairow, Qoraalka fiiri, qoraalka fiiri. Mideeda kale, maamadaas saaxiibow, saaxiibow, waqti u qabo, waa aragtaa se xaaladdu ka tahay. War Ligooniyow, soo dhawow.
Abagadhahana isoo wax muxuu rabaa abagadhow ma inuu u tagto kanta filinkaas oo hadda cod isoo dub.
Maya, maya, ninkii waxaa la yidhi waa xanaaqsan yahay, saasuu kusoo
Maya, kanaa yidhi, ninkaana yidhi, Cabdullahi yara yidhi, ani kuma haysto.
Aniga xataa fuusay.
Ani miyaa ku haysta ligooni? Waxaa la yidhi wuu xanaaqsan yahay. Telefon muhiim ah soo wacay.
Daahiro, Daahiro.
Ciise?
Xanaaq.
Ma faraxsanaa dadka faraxsan kuma jiro. Haa tali, salaamu calaykum. Haa tali.
War Ligooniyo, soo dhow noqdon.
In salaamay, maxaa meesha isugu keenteen?
Wallahi sheeko iyo baashaal.
Lii saaxib, waa ku salaama, soo dhow hogaamiliyo, xaalka waran?
Salaam ya saaxib, soo dhow.
Saaran.
War Daahiro, sheegan ku hayaa calankii daata meesha ku saara, soo celi.
Kaale salaanta ma la iska qaado.
Fiicka soo dhow in adeer, soo dhow.
Kaa qaadna Safiya, soo dhow.
Badana sacadka faan badana nacla aabahi ku yaal meelay soo sasawirteen ma ii ay baa talow maraakiibtan iyo waxaan tirada badan lacagtan anda sacad kuma ogeyne iyo markabkaas meesha yaal hadda reer Maxamed baa soo gudo abagadhaha marka abagadhaha markabka reer Maxamed baa soo gudo dhir rabaa oga oga kana iga badiyaan. Anani ma aamusi kara moogta afkaasa ka farana.
Gooniyo sacab ka ceersaday oo cagaf cagaf wadada laga geliyo xeer.
Hadda laga hadlay mugta Ligoniyo, waxaa la lahaa Ligoni waa diidaya, waxaan horumarkaan ma ogolaa liyo sawiradan iyo waxa soo saaran iyo
Maxaa diidaa? Aniga Hobyo waxbaan ku leeyahay, manaa Hobyo baryo deegaan baan ku ahay anige.
Hadda wax laga hadlay waa diiday hadlay waxaas hadda waxaa ku tilmaamay ya.
Waraa mulkiilo, wax makuu sheegaa? Mulkiilo, mi maqlay?
Haa qadarow.
Niyo meesha ani adigaa nagula gaaday xuduuda dejiyey.
Liigooniyow.
Inaan soo guurno waay.
Warka isii, warka isii, nacala sheeko xumidina ku yaal markaas timaadaan sida loo sheegtay ma taqaanin.
Horta Daahiro, sheeka Hal mar dadka mid sheeka.
Kariya ma taqaanin. Nacala baastiriinta ku yaal kuwaan dad noqon maayaan.
Niyo niyo nagu
Ay, waa iska saaran yihiin, fiir waa ka tegey. Ee Cabdullaahi waa saaran yahay, ma soo degay Cabdullaahi?
Waa degay, waa carari Cabdullahi Yari, Cabdullahi Ayuub buu ku xumeynaya, wuu degay. Dhegeysi ismaan.
Cabdullaahi wuxuu dhahay liigooni dadka liiska dadka aan faraxsanayn ku daro uu yidhi inta yimid kabar.
Niyo horta saaxib, alxamdulilah, waa faraxsanahay, waa caafimaad qabaa, wax dhibaatana ma jiraan. Niyo murursada xanaaq iyo farxad labada wax looga qaadi maa fahamta saaxib, anaa wariirin. Dalka yaa ii noolaadana saaxib taas.
Hay.
Garanaysaa?
Hay.
Marka xanaaq iyo Daahir waxaan ku weydiinaya.
Safiicukaa soo dhowo madaxweyne.
Maraakiibtan meesha aa soo saftay yaa soo gaday? Sacad maa soo gadeen?
Maanta dekadii waa haa dekadii Hobyo. Fiiriya. Nataasha ma joogtaa? Nataasha ma joogtaa?
Waa jooga boqoroo, haa.
Haa, 20kaygii boos waa gatay, yaa ogow, yaa iska haysta gabadha lacagtiin yaa.
Maya, way maqlaysaa, hadda hoos fadhiyaan. Waxay ugu tiri tii kale waa diray, midii kalena way heysay, waxay degantahay tuulo, waa kuu sheegay Daahiro.
Waxay hayaan male, waa been, waxay hayaan male. Intaas ka badan maxaa ka suga?
Walaa way maqlayaan, hadday rabin hoosay fadhiyaan, haddaa rabin 20kaas boos wiilkaas aa ceysto.
Waa gata, waa gata, waa gata, iska haysta lacagtiin dheh ikwarin.
Daahir ha ka gadan, walaa gabar 10,000 way haysaa, walaa gabadha kalena way kuu dirtay.
Lacag manu haynay aniga, intaasoo lacag alileeyahay, wax laga gada leeyahay.
Waa diray dhehaysa, rasiidka ma iisoo dirtay? Magaceeda hoosaa fadhisa, hataa boosaskii aad dirtay lacagtooda.
Hadda waa diray iyo waa yeelay. Fiiri dhulka Hobyo, Ilaah baan ku dhaartaa guri, Ilaahay naftigiisa ku dhaartaa, been sheegin. Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallaahi, booska 30,000 uu ka kacaya.
Waa ogaa gabadhii Abgaalay ma ay soo wacdi, waa ku ogaa inuu kii uu naga qaban waayo uu maqnaaya haddii aa lacagta haysid oo aa u diraysid Daahir. Bal Daahir maanta bas ma isiin kartaa?
Marka waxa weeye Annaga way noo shidan tahay.
Maya, maanta bas ma isiin kartaa Daahirow?
Aniga dhul dambe oo Hobyo oon gadaayo ma jirto.
Horta maanta bas ma isiin kartaa adiga? Beri waraa iga helaysaay ama caawe.
Hadda wixii ama ha kaa soo dhammaata ama aan kala tuurto, dad baa wax iga rabaa moogta.
Haye. Haye.
Maxay tahay dadkan oo ku dhahay dhul?
Maya, maanta bas le isii, maanta bas le bal isii.
Haye. Haye. Waxa weeye horta Soomaaliya ganacsi xawliya ka socda. Dhib lacag la'aanaa ka jirto Soomaaliya, lacag ma jirto, waa run. Lacag ma taala Soomaaliya, kaash ma jiro. Laakiin haddana meesha ugu fursadda fiican waddan hadda dhismaayo waayo. Dhegeysta, warbixinaa la soo saaray. Warbixintaa la soo saaray ay maanta soo saareen Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaa lagu sheegay warbixintaas oo la yidhi 2030-ka waddanka loo shaqa tegaya Soomaaliya ayuu noqonayaa. Waa 2030-ka ugu. Meeqa sana naga xigto? Maanta hadda idin dhegeysinaya warbixinay soo saareen Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waxaa la waddanka loo shaqa tegaayo Soomaaliya noqonaya. Waxaa ka soo socdaa shaqo weyn baa ka socota Soomaaliya. Ogow.
Alla, maxaa dowlado ka aarsan lahay noo soo shaqo tegi?
Maya, ha ka aarsan.
Waa aarsanaynaa.
Ha aarsan wallahi weliga.
Laa ilaaha illa Allah. Ma Libiyaanaan ka aarsanaynin oo dadkayga qalqalatay?
Weligaa.
Ma South Africanaan ka aarsanaynin?
Weligaa ha ku fikirin inaad aarsato, waxaa ku fikirtaa inaad hor u socoto. Dowsa.
Waxaa ka horeysa mataqaanaa, Daahiro?
Gidir kale waa kaa gabadha gidir kale dowsa ya.
Inaad xasuusataa ka horeysa.
Waa salaamiya dowsa, salaamiya inaad og salaamiya walaashii gabadhi boqorada ahayd. Daahirow, horta waxa su-aal baa ku weydiinaya. Shidaalka hadda meesha laga qodayo 95% Turkiya baa qaadanaysa, sax? 25 sano ugu horeyso. Anaga shaqaale ahaan waa sax, shaqaale badan waa helaynaa oo ka shaqeeya meesha. Tusaale haddii la yidhaha Soomaaliya ay ku heshiiso macnaha sifaynta oo kale, shirkadaha amba warshadaha sifaynta haddii Soomaaliya laga dhigo, shaqaale badan baa la helayaa oo lacag fiican, ilaa adiga 20,000 oo Soomaaliya way ka shaqeyn kartaa, waa sax. Laakiin wadankan Jarmalka wargeyska ugu afka dheer wuxuu soo qoray dowladda Turkiga oo Soomaaliya dhacaysa kheyraadkeedii. Marka Daahirow, wargeyskaasna waa wargeys aad xaqiiqada usoo baara. Marka in la yiraahdo macnaha 25 sano Turkiya baa qaadanaysa, 25 sano kadibna 50% Turkiya qaadanaysa, 50% Soomaali, yaa faa'iido qaba?
Okay, anaa ku warramaa, dhegeyso. Marka 95% ayay Turki qaadanaya say lacagtii ka gashay ceelka u soo celiso.
Markay 90% qaato, 5% Soomaaliya ay siiso, 30% ayaa canshuur ahaan ay soo celinay. Fiiri hadde, meeqaysaa ku haystaa marka?
Sax.
Okay, lacagtana saasay ku qabtaa. Lacagtana hadday ugu badato 5 sannadood keliya ay soconeen, 5 sano ka maximum 5 sano waa. 5 sano kadib ceelashaada kuu baqsan, shidaalkaaga kuu madax bannaan, waa isbedelay marka contract waa isbedela.
Daahirow, marka xisaabta marka sax haddii loo fiiriyo, 35% ayay Soomaalida leedahay, maadaama 30% la canshuurayo, shanna ay Soomaali leedahay, soo ma?
Haa.
Daahir, hal su'aal ku weydiinaya.
Yes, 35.
Maadaama ceelal badan la helay.
Best deal waa xitaa 15 day xataa best deal waa deal fiican waa.
Sug marka, Daahir, ceelasha kalena goormaa la qodaa marka?
Ya.
Ceelasha kale ee la sheegay oo la yidhi dhowr ceel oo kale jiro, goormaa la qodaa?
Markay shacabkooda ogolaadaan, shacabkooda markay ogolaadaan.
Ay kan buu ogolaanay Yubasow.
Maya, tanta deegaankooda, deegaanka fiiri, dadka deegaankaas degan waa inay ogol yihiin, waa inay raalli ka yihiin, waa inaysan buuq meesha ka jirin, waa inaysan niman xumo macawisyo wato meelaha oo jaad cunayo dadka xabadaynaya aysan joogin, waa inay diyaar u yihiin inay qadeeyaan oo ay laandheereeyaan oo ay guryo dhistaan oo ay yah, taasaa laa muhiima. Laakiin haddii oo ay
Su-aalaa qabaa dadkan oo ceelka loo
hadday qararac iyo qoryo iyo mooryaannimo isdii bilaabaan, cid wax ku qodaysa ma jirto.
Iyo booso, ana hadda waxaan ka yaabay, dowladda ma isku diyaarisa midaas oo ah haddii ceelasha la qodo nabaad guuraa dhacayo, xoolo waa baaba'ayaan, kuleel daranaa imaanayo, geedo way guurayaan.
Waa baanaaki.
Reemiyiga meeshaas degan maxay dowladda u ballaangaraysay, maxay u qabanaysaa? Ilaa ceelka lasii qodo dhulku wuu kululaanaa, maaha dhulka sida Carabta kalaa noqonaynaa. Nabaad guur maahan wax easy ah. So dadkaas maxaa loogu talagalay? Dhulka laga qorayana waa dhul remiya. Dowladdan hadda dadka cagaf cagaf kuftada ka gelinayso batroolka inay qodato way ku fakarta, laakiin dadka meesha degan maxay hadda u haysaa? Ma laga hadla taas?
Ilaa hadda shidaalka ma la'an horta shidaal noo soo kuleel doora baa imaadee, shidaal horta aan helno.
Fiiri.
Lacag haddaa heshid hadhow ceelala qodan karnaa iyo biyo iyo adduun waa helinaa. Dhulkeena waxaa waaye abaarba ka jirto.
Fiiri, sheegan kuu sheegaa, dadkan reer Muduga liyaa boloq boloqda Xamar ka jirta lama doono karo. Ha u welwel, ha u welwel.